Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raagi Ibraahim ayaa si ballaadhan oo miiqaam sarele loogu soo dhowey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida maareeyaha oo horbixiya u ahaa wafdi wasiira oo ka qaybgelaya munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa waxaa duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada iyo madax dhaqameed aada u tiro badan. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo gaadheen halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeeday qaar ka mida madaxda iyo weliba madax dhaqameedada.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halka kan maareeyaha madbacadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Raage. Waxaan leenahay, Maxamuud maaraye, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waxaan filaynaa maanta waxaad aad horbaxasha aada u tahay 18 May oo berrito insha Allahu tacaala xafladeedii aan qaban doono.
Maareeyaha madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim baan soo dhaweyneynaa. Gobol Sanaag baan soo dhaweyneynaa, degmada Ceerigaabo gaar ahaan. Soo dhowo baanu leeyahay, soo dhowo.
Maxamuud Raage oo maareeyaha madbacadda qaranka ah oo horbaxanya u ah wafdi soo socda oo wasiirka ka mid yihiin, waa soo dhaweynaynaa, waa salaamaynaa.
Magaalada Ceerigaabo ku soo dhaweynaynaa wafdida uu hogaaminayo maareeyaha madbacadda qaranku ee u socda hawsha 18-ka Mey gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, maareeya, adiyo wafdigaagu ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku soo dhoweynayno gobolka Sanaag. Maareeye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, magaaladaadii Ceergaabo.
Ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Maareeyuhu wuxuu hordhac u ahaa wafdigii nagala qayb gelayey 18-ka Mey. Weliba wuxuu dheeraa waa ninkii qalabkii naga raagay inoo siday.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelinaya ujeedada safarkiisana uu ku yimi gobolka Sanaag halkaasi kasoo jeediyey maarayaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim.
Ujeedkaan u soconnayna waaba ka dheragsantihiinoo maalin qiimo badan ayaa beritay nagu soo beegan oo dalkao dhan looga dabaaldegayo, oo ah maalintii 18 May, maalin qarankan uu ku suntan, maalintii ay Somaliland ay dib u heshay xorriyaddeedii luntay. Waa maalin u baahan in la weyneeyo. Safarkaasaan u nimid. Anigu keligii maan ahayn, wafdigii dhabta ahaa magaala loo soo igmaday gobolka oo wasiirro u badan way iga dambeeyaan, ilaa galabtay soo gelayaan. Anigu hordhac baan u imid.
Waxaana intaas kadib loo soo gelbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.